Tahay madalagu tartamayo markay doorashada tahay, aqoon lagama maarme, adaa maanta noqon karaa madaxweyne. Dooro qarannimo mugeedale ilgeheeda hanan karaa. Aqoon lagama maarme, adaa maanta noqon karaa madaxweyne. Dooro qarannimo mugeedale ilgeheeda hanan karaa. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Madaxnimada qarankiyo cugashada markay tahay, madaxnimada qarankiyo cugashada markay tahay, aqoon lagama maarme, adaa maanta garan karaa. Ictiraafka naga maqan jidka loo maraayo, adhaafaankii baa tahay. Aqoon lagama maarme, adaa maanta garan karaa. Ictiraafka naga maqan jidka loo maraayo, horaankii baa tahay. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Hoo Muse adiguna majara mar noo qabo.
Ugu horrayn waxaan xafladda ku soo dhowaynayaa furitaankeeda guddoomiyaha degmada Allay Baday, Doctor Cabdi Daa'uud Irir.
Maalin qurux badan ayaa inoo dhacday. Xalay roobkii ayaa da'ay. Ree Allay Badow, waxaan ogahay sida aad ilaa xalay u soo jeeddeen si aad u soo dhowaysaan Mujaahid Muuse oo halkay inoo jooga iyo wafdiga xoogga leh oo uu wado, oo ree Allay Bada ay u sii diyaargaroobeen, si fiicanna ay ugu muuqata inaad u diyaargaroodeen. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Waxaan u sheegaynaa wafdiga Muuse uu hoggaaminayo, waxaan u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan ree Allay Baday inay Kulmiyo yihiin, oo haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta foodka la qaadayo aan meel kale aanu marin foodka ree Allay Baday. Taas ayaan ugu bushaareeyaynaa.
Muuse waxa weeye isagoo iska socdo maalintii hore doorkii horuu noo yimid isagoo aad iyo aad u mahadsan. Waa ree Allay Baday Muuse, waa ree Allay Baday. Halkaas ayuu weligii iyo allihii markuu Camuud ka yimaado Allay Baday buu ka tallaabi jiray, uu reeraha qabanayo, korka sare qabanayo. Marka Muuse maaha nin aan ree Allay Bada aqoonin, waa nin yaqaana, waa nin halgankii SNM-ta iyo halkan hawlaha hayeen oo dhan hoggaamin jiray. Marka waxa weeye si fiican ayaa layguu soo dhowaynayaa Muuse iyo wafdigaagow aad iyo aad. Kulmiyana ha ku kalsoonaado ree Allay Baday, cid kastaaba hada hadasho, ree Allay Baday waa Kulmiye. Waxbaad waddanaya, waxbaad maqasheen, taa waxba kama jiraan. Jaadkuuma laga qaatay, jaadkuuma laga qaatay, lacag yaroo qaybinaya baa laga qaatay. Islaamihiiba been u sheegeen, waxay yidhaahdeen lacag baa la siiyey. Taasina wax socon mayso, socon mayso, waa laga qaatay, laakiin Kulmiye ayaa loogu riday foodka. Marka waxaan idin leenahay wafdiga qiimaha lahow, degmadii Allay Baday ku soo dhowaada oon idiin kala hadhin oo idin wada raacsan. Aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay hayna gargaaro. Ree Allay Badoo, ballanteennu waxa weeyi maalinta la footaynayo in Kulmiye loogu rido haddii Ilaahay yidhaahdo. Iska ilaaliya dadka kaadharhka urursanaya. Ree Allay Baday, sow ma ballan qaadno inaynu Kulmiyo nahay oynu ugu ridayno? Ballanteennu sow taa maaha? Muuse waa kaa ree Allay Baday.
Waxaan imarkana u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadan Allay Baday, Muuse Gahayr.
Sharaf iyo karaamo leh u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, Mujaahid, ku soo dhowow degmadaadii Allay Baday oo isjecel oo qacmaha ishaysata oo hiil iyo hooba la garab taagan xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay annagu sida xisbiyada kale intaannu dad ka soo gurro Hargayso odhan mayna Allay Badaana lagu soo dhoweeyey. Allay Baday iyada ayaa ismaamusha, iyaday dhaqan iyo caado weligeedba u ahayd in ay sidaa wanaagsan quruxda badan leh u soo dhoweeyaan xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa, Mujaahid Muusena mid baanu sheegayaa, dadkani waa Kulmiye oo iyagaa Kulmiye laf laf dhuuxay Kulmiye ka yihin.
Dhaqameedka waxaan ugu horraysiinayaa Caaqil Maxamed Aamin Cigaal.
Mudane guddoomiye, waad arkaysaa sida laguu jecel yahay ee laguu soo dhowaynayo ee ilaa saaka halkaa loo taagan yahay. Waa adiga jacaylkaaga. Socod badan baad gashay, bari iyo galbeedba waad martay, bari iyo galbeedba siduu kuu soo dhoweeyey waad og tahay. Waxaasi waa jacayl adiga laguu hayo, waa jacayl Somaliland loo hayo. Maanta isagaad u baahan tihiin baannu nidhi, waddankuna u baahan yahay, cid kale uma baahna baannu nidhi. Nin geesi ah oo garanaya oo haybadeeda leh oo waxeega leh ayaa kugu wadnaa. Adigaa kolkaa dartaa intaasi loo soo kacay, meel walba lagugu soo kacay. Sidaasaad adigu horta ogaanaysaa iyo calool wanaaggaa. Ta kale, nin caaqilah ayaa Ingiriiskii u tegey. Wuxuu idhi, Ingiriisow, reerkaan caaqilka u ahay waa laba dhoobood. Haddii anigoo kaa maqanay isqabtaan dhoontaane, dhoontaasi cadaadi buu yidhi. Wuxuu yidhi Ingiriiskii, adu yaa tahay? Dhoontaa cadaadi aan ku leeyahay baan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, inta kalaa saddex u kala baxda, waxaad yeeshaa hadday isqabtaan dhoonta caynkaasa cadaadi. Adu yaa tahay buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi taan cadaadi ku leeyahay. Maalintaasuu jiif caaqil u qoray, jiif caaqil. Somaliland oo dhan baad madaxu noqonaysaa, aanu kuuguna ducaynaynaa.
Waxaad ilaalinaysaa waxa weeyi hareeraha. Halkaagu ha kuu rakibnaato, ha joogto. Waad halkaasaad ilaalinaysaa, kuguna ognahay. Annagu musharax baa noo magacaa nagu filan. Kaama doonayno inaynu hormood ama hebel iyo ama qabyaalad nidhaa. Qabyaalad kuguma dooranayno, dadnimaannu kugu dooranaynaa, geesinimaannu kugu dooranaynaa, calool adayg baannu kugu dooranaynaa, sidaasaannu kugu dooranaynaa. Ee annagu qabyaalad iyo waxba kuma dooranayno.
Dhaqameedkaan israacinayaa, waxaan markana u yeerayaa Suldaan Axmed Cumar.
Anigoo ku hadlaya afka degmada, Muuse Biixi Cabdiow, codkii jeebkaaguu ku jiraayee maanta waxaannu ku siinaynaa dhiigga inaannu kuu shubno, inaannu dhiigga kuu shubno aanu diyaaru nahay. Waad naga haysaa codkaaga, horena waad naga haysaa, maantana waad naga haysaa, jeebkaagu kugu jiraa. Taa Muusaan leeyahay. Reer Allay Baday, waa soo ballanteennu ma ahayn codka iyo Muuse iyo inaynu dhiigga u shubno? Inaynu dhiigga u shubno soo islamaynaan garan. Muuse inuu beesha ka mid yahay soo islamaynaan garan. Isagona qalbigiisa iyo niyaddiisa waxa ku qoran Ilaahay hadduu idiin sheegi lahaa waa yaabi lahaydeen. Taana waan idiin sheegay. Waxaydaan ogayna waan idiin ogahay oo hoosta idiin yaalla. Dheriga lafta u horraysa reerka kala baxayaa tihiin. Yaa laydin hoos marin. Laba calan ma qaadan kartaan. Ku saddexaadna hadalkiisa baddaa. Calankaa maanta aad haysataan unbaa haysanaysaan. Sida farxadda leed yeesheen, waxaan leenahay sidaad nooga farxiseenna Allah idinka farxiyo. Iyana waan idinku darnay, aamiindhaha. In talada iyo xilka Ilaahay nagu asturo oo ku guulaysto kursigaana aamiindhaha. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, madaxweynaha dadkiisa dhex jooga sidaa hareeraha looga socdo hawoo ka daba jooga ha noqonin adeer. Ka daba jooga Allah kaama dhiga ha noqonin.
Odayaasha degmada mid ka mida, Maxamed Yuusuf Cilmi.
Maxaa nin lagu qiimeeyaa ama dawlad lagu qiimeeyaa ama xisbi lagu qiimeeyaa? Barnaamijkooda waxqabad baa lagu qiimeeyaa. Anuu beri dhowey mar baan yar qooraasiyey baalkan magaranaysa la yidhaha Waddani. Markaan barnaamijkiisa iyo nidaamkii asray baan halkii ka cararay. Waxa weeye xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha u ahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo si fiican buu waddanka wax uga qabtay. Waad og tihiin, kollay raalibay baa noo beeriyo xun baynu ku foorarnaayo lamama soconno caalamkee. Siduu waxa uga qabtay waa si la yaab leh. Muuse Biixi Cabdina waa nin dhalinyaro, sidaa iyo si ka daran ayuu wax uga qabanaya. Aan wax yar dul joogsada waxqabadkii xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa. Runta marka loo noqdo in dadka loo sheega weeyaan. Waxa weeye waxay qabteen, waxay ku tashadeen inay waddanka dhisaan oy waddooyinkii nidaamkiisa dhisaan. Waxa ugu horraysay waddadii Ceerigaabo oo 280 kilomitir ah, waana gebogebo. Taasina waa guul. Waxa ku xigtay tii Sallaxley, waxa ku xigtay tii Balligubadle, waxa ku xigtay tan Allay Baday, waxa ku xigtay Wajaale iyo dhulka kaleba. Sidaasuu waddanka wax uga qabtay waddooyinka iyo nidaamkiisa markaad eegto. Shaqaalihii buu lacagta u kordhiyey, ciidamadii buu kordhiyey, darajooyinkii buu siiyey. Arrinkuu ku tallaabsaday waa waxaan Afrika dawlad kastoo isnaadhisa South Africa ugu maaliyad badanoo aanay ku tashanayn waddooyin caynkaasa iyo shaqo caynkaasa. Waa xaqiiqda marka loo noqdo. Reer Yurub mooyaane Afrika kuma tashanayso. Muuse wuxuu hayaa dhabbadii buu hayaa uu magaraysaa u jeexay xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisii. Waxaa laga doonayaa Muuse inuu sidaa iyo si ka daran wax u qabto. Aan yar dul joogsada labada musharaxee madaxweyne ee u tartamaya waddanka. Kollay nin baa igu soo carari doono mikrofoonka igu qabsada. Mikrofoonka Allay Badayna dee amba kuma qabsada ka Hargeysaane, waa ninka la yidhaha Xasan Shahar, iminkuu dug igu odhan. Dadku waa lagu talagalay in cadeedda taagnaadaan.
Inay wax dhagaystaan baan ugu talagallay. Waxa weeye, Muuse Biixi Cabdi isagoo dhallin yara ayuu tegay Maraykanka oo la geeyey. Meeshaa lagu wada dhimanayo, badahaa la jiidhayo, lagu hoobtay, yaa ee waxaa loo jiidhayo ayuu si hawlyar u tegey. Markuu arkay dadkiisii iyo dhibaatadii waddankeenna lagu hayey, yaa maanta hadduu halkii ka shaqaysanaya qala dhaadheer buu Hargeysa ku lahaan lahaa. Wuu isaga yimid, dadkiisii buu u yimid, halgankiisii buu u galay, wuu inala gaajooday, wuu inala dhibaatooday, wuu inala dhexmooday, wuu ku dhaawacmay. Maantana sidii buu diyaar uu yahay inuu waddankiisa waxu qabto. Inaynu abaalguddo sow maaha? Sow inaynu abaalguddo maaha? Maxaynugu abaalgudaynaa? Fartaynugu abaalgudaynaa, sawdkaynu aad ugu hubsanaynaa. Aan yar eego Cabdilxaaji Cabdiraxmaan, dee dharaartii wuxuu joogay isagu waddanka Maraykanku safiir ka ahaa. Markii balaayadu dhacdayna waddanka Ruushka aayar buu halkaa iska baray dadkiisa iyo nidaamkiisu, halkaa Fiinland buu iska tegey. War labadaa miyaan masaynaa? War kuwa garaad kale waanu raacaynaa, maseesay ku hagaagsan yihiin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay waxa ay magaranaysaa ay ku hadhadlaan kolkol. Waxaannu Muuse u sheegaynaa, kuuma muuqdo Muusew. Dadkii waa ka ilaa toggii saya, ilaa toggii ayuu sayaa. Adaa laguu soo baxay, adaa cadeedda lagu taagan yahay, adaa lagu soo dhowaynaya. Waxaana naga ballana inaanu sawdkana sidaasoo kale 10 wax ka badan inaan laga helin Allay Badi xisbiga Waddani ayaan ugu talagalnay.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Hadalka intiisa badan waa la yidhi. Anu waxaan sheegayaa, Muuse ilaa 84-kii waxaanu wada joognay Qaaxo. Halkaa maanta Allay Badaynu joogno, kii oo askari oo siyaasi ahayn ayaannu gaadhigu wata kaga qaaday halkaa geedka hoostiisa, koo wata askar istaafa. Muuse wuu iska dulqaato, wuu iska lugayey. Dadka yidhaahda Muuse waa macangeg oo waa digtaatoor ayaannu u sheegaynaa, halkaasaannu gaadhiga kaga qaadnay. Markaa waddankana kunka qof qof baa gaadhi ka watay, kunka qof qof baa gaadhi ka watay. Baalusana ariga may ahayn haddii bedelkeeda isagii wafdiguu watay baa halkaasi ka lugahiyey. Markaa waxaan idiin sheegaya ninkaasi inuu nin go'aan leeyahay. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu gaadhigaa iskaga samruu dadkaa u dulqaato. Muusena waa nin go'aan leh. Somalilandna waxay maanta u baahan tahay nin go'aan leh. Allay Badayna Muuse way is yaqaanaan. Kol gaadhi laga qaadiyo, kol la soo dhoweeyeba, waa halkuu hoyan jiray. Markaa waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Ballanteennuna waa Muuse inaynu taageerno. Soo sidaa ma aha?
Uu israacinayaa garabka haweenka laba dumara oo ka kala soco, Nuura iyo Hibo, oo ka kala socda ururka Laamin iyo Samawade.
Aniga oo ku hadlaya afka degmada Allay Baday, ururka Ala'aamin, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, carradaadii baad joogtaaye, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, kabaha la bax oo dhulka ku joogso. Intaa kadib, anigoon hadalka badinaynin, waxaan halkan ka caddaynayaa waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, lugina jeeni ma tallowdo. Muuse, kor waayeel waa wada indho, indhahaagaad ku arkaysaa xasaasiyadda ka muuqata degmada Allay Baday. Waxba kuguma seegana, Muuse. Aniga oo badinaynin hadalka, annagu awalba waxaannu ku abtirsan jirnay xisbiga Kulmiye, maantana ma nihin boqolsoonkii bakhtiga ku afuray. Intaa kadib, dad badan baa iga horreeyey hadalkii, waxba hamba iimay ahayn, dad badanna way iga dambayn doonaan. Waxaan leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, codkayagii jeebkaaguu ku jiraa, ku seexo oo ku soo toos.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iskugu timiday wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waxaannu hiil iyo hooba kuula garab taagannahay sidaannu codkaaga maanta waad aragtaa say reer Allaybadi kuugu soo baxeen, berri taalana waa codkii. Waxaa naga ballana inaannu codka kugu ridi doonno, annagoo ah ururkii dhallinyarada ee Samawada degmada Allay Baday, oonan islahayn urur dhallinyarada dambaa kaasoo daba bixi doona sidaannu mug iyo miisaan u leenahay badnidayada. Waxaannu ku leenahay hiil iyo hooba, waxaanu kuula garab taagannahay sidaannu kugu codayn lahayn.
Xisbiga Kulmiya annagoo weligayaba ree Allay Baday lagu yaqaano inaanu nahay xisbiga Kulmiye, iminkana Muuse Biixi Cabdi waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay sidaannu codka ugu ridi lahayn. Sacab iyo waxaan guri taagni waxaa dhaanta maalinta codka. Waxa inoo ballana ree Allay Badayow maalinta codka ee 6da galabnimo ilaa 6da aroornimo inaynu cadaadda u dulqaadanno si aynu ugu ridno mudane Muuse Biixi Cabdi oo aynu ugu hilno codkeenna. Sacabka waxa ka fiican codka aynoo balana.
Waxaan kaloon halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweynaha mustaqbalka da'da yar Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Dowladda Soomaaliya ha noolaato, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu 2008ka isagu qabsado. Hambalya ayaan leeyahay Muuse, degmadu waa degmadaadii, dalku waa dalkaagii, Allay Badana waa Allay Bade. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan kugu soo dhawaynaynaa salaan qaaliya oo salaanta islaamka ah. Muuse Biixi Cabdi, assalaamu calaykum baan ku leeyahay.
Waxaan marka ku soo dhawaynayaa wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim.
Mudane guddoomiye ama musharax, halkan maanta hadal badani ma yaallo. Allay Baday hadalkeegii waxay dhammaysay safarkan maanta, safarkii ka horreeyey ee aad ku timid ee mubaayacada kula galeen ee ahaa inay garabkaaga taagan yihiin, inay kuu haneeyeen, in ay kula dagaalgelayaan, ay ugu dirayeen farriinta dadka faraha badan ee hanka lahaa ee degmooyinka kale iyo dhulka kale ka soo jeeda ee intaa garan waayey. Wakhtigaasay Allay Baday ku hanaysay, fiitoona ay riday. Fiito waxaan uga jeedaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira dawlado badan oo ilaa 160 ku dhow, hase yeeshee fiitada ilaa shan dawladood oo keliya ayaa leh oo codkeegu meelmar yahay. Codka reer Allay Baday wuxuu ka mudakarsan yahay, uu ka cod uu ka wanaagsan yahay, uu ka nuxur badan yahay boqolaal kun oo meelo kale lagaga codeeyo. Mubaayacadaas waxay keentay in mudane Cabdilcasiis oo reer Allay Baday ah oo han lahaa ou maanta garabkaaga fadhiyo, bari iyo galbeedow kula soo maro. Waa shoulder to shoulder, waa halkii Maraykanka ee aad ahaydeen, ilaa maantana aad ag fadhidaan, ilaa aad kursiga fadhiisanaysana sidaa insha Allah waad isku ag fadhihi doontaan. Dadkaa badan hadalkii waxaan ku soo koobayaa, mudane guddoomiye ama musharax, waad aragtaa dadka reer Allay Baday quruxdooda waad aragtaan. Geelooguna wuxuu cunaa dhimbiliisha iyo gadhayska ayuu cunaa, ma cuno qaran, ma cuno. Intii moodaysa geela ree Allay Baday inuu qaran cuno, ma cuno geela ree Allay Baday qaran.
Xisbiga Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado, musharaxa madaxweynuhu ha noolaado, murashax madaxweynuhu ha noolaado, wafdigu la socdaa ha noolaado, dadka reer Allay Baday ee qiimaha leh ee ilaa xalay u soo jeeday ha noolaadaan, dadka reer Allay Baday ha noolaadaan. Cadeed sacab laguma qarin karo. Dad badanoo mas-uuliyiina doonaya inay masarka Allay Baday inay majaara habaabiyaan. Waxaan leeyahay masiirkii Allay Baday, mudane madaxweyne, waad aragtaa, way ismuujiyeen. In badan baa la lahaa waxaa maray xisbigii hee calamada casaa. Taasi waxba kama jiraan, taasi waxba kama jiraan. Dadkii xamuulka ahaa ee laga soo qaaday Gabiley, dadkii xamuulka ahaa ee laga soo qaaday Hargeysa, waxaan leeyahay dadkani dad la soo qaaday ma aha, waa dadkii reer Allay Baday oo sidooda isku muujiyey. Ilaa xalay ilaa shalay kamaanaan seexan, guriguri baannu u gallay, waannu soo taabannay. Waxaannu maanta halkaa ka caddaynaynaa waa dadkiina doortay ee codkana siiyey. Birrina waxaannu doonaynaa murashax inaanu noqonno. Soo haddaan mar dambe doonana dooran maysaan, soona dooran maysaan, soo Muuse dooran maysaan. Waxaan idiin sheegayaa in codka Allay Baday una mid gorgortan ku jira ahayn.
Inuu codka Allay Baday yahay kuu Muuse gacanta ugu jira inuu yahay, halkaasi ayaan idiin sheegayaa. Codka Allay Baday soo Kulmiye maaha, soo Kulmiye maaha, soo Kulmiye iskuma ogin. Mar dambe haddaannu sharaxno soona dooran maysaan, soona dooran maysaan. Sidaasaa inoo ballanaa.
4 cisho ayaannu wafdi ahayn oo aannu ku wareegaynay gobolladan Gabiiley iyo Awdal. Khudbado badan baa la soo jeediyey, meelo badan baannu ka hadalnay. Anigu afka waxaan iskaga soo dhejiyey xabag. Waxaan idhi markaan Allay Badan tagay umaan hadlayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Geeljire. Waxaa la yidhi geela waxaa loogu heesaa geelu meygaag meeluu ku og yahay waa u malabo, waa u muuqdaa. Waxaannu u soo muhannay Allay Baday, waxaannu ugu soo muhannay waxa weeye waxaannu ku ognahay taageero, waxaannu ku ognahay niyad wanaag, waxaannu ku ognahay inaanay waxba nagala hadhi doonin. Waxaannu u soconnaa waa cod. Codka waannu hubnaa inaadna siinaysaan haddii Alla yidhaah. Waxaannu gobollo Gabiley markaannu joognay iyo meelaha kaleba waxaannu iyana weyddiisanaynay hantidii lagu gelayay hawsha ee codka lagu doonayey. Allay Badanayana waa uga fadhinaa taa. Ballanbad badanna waannu ku haynaa Gabiley iyo Awdalbe. Allay Badana waanu ka fadhinaa, waannu uga fadhinaa. Waxaan idhi Cabdilcasiis baan idhi waxay xusuusiyey wasiirkee sho wuxuu doorashada u doonayey, madaxweyne u doonayey, dee waxaan oo dhan buu ogaa oo nin wax isku huba u ahaa. Maanta labadeennii dheriba waynu isku ridanaynaa iyo qaar kalaannu meelo kale ku haynaba waynu isku wada ridanaynaa dheryaheenna. Waxaynu dooranaynaa mujaahidka oo aynu u codaynaynaa. Waxaa la yidhi waxaa kaloo geela loogu heesaa ilaa aragtaan inamada wada iyo ula daba sido yaa ma wada aran baa hadhoo ma wada iman ayaa loogu heesaa. Waar ilaa aynu codka ku hubsanno hawsheennu ma dhamma. Istiriya, isogaada halkaa joogtaan, codadka inoo hubiya oo inoo ilaaliya oo ku rida.
Waxaan aad ugu faraxsannahay anigoo ka mida wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, aana murashaxa xisbiga, soo dhowaynta aadka u qiimaha badan leh ee aannu kala kulannay taageerayaasha iyo dadweynaha reer Allay Baday. Ee runtii tani waxay turjumaysaa ama tusaale fiican u tahay taageerada iyo cududaada iyo jacaylka aad u haysaan inuu soo baxo xisbiga Kulmiye oo maanta aynu wadno musharax Muuse Biixi Cabdi. Dee Allay Baday anu maanta waa qura kamaan hadline, hadda maalin horena waa niimid oo anigo Waddani aan ka hadlay. Maalintaa waxaan lahaa Waddani ha la doorto, maantana Kulmiye. Maxaad is odhanaysaan wadaadku ma kolba dhinac buu u socdaa oo arrin cajiiba arrintaa lafteedu. Laakiin waxaad ogaataan halkan waxaannu ku maraynaa madax badan oo u wada tartamayey, rag madaxweyneyaal u tartamayey oo halkaas isa soo taagi doona, rag musharaxiin u ahaa ku-xigeennada. Markaannu ishaandhaynay een meel walba marnay ee aan talaba kasta isweydiinnay ee aan baadhaynay sidii turubka, waxaannu go'aansannay in masayrkayaga iyo taageerayaashayada aannu ku kabno xisbiga Kulmiye oo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi maanta Somaliland u baahan tahay. Musharaxiinta tartamaya waa labo qola iyo kaa u baahan inay madaxweyneyaal noqdaan, qolana waxaa dadkaa u baahan. Muuse Biixi Cabdi qaranka Somaliland baa u baahan, innagaa u baahan. Maxaynu ugu baahannahay? Waxaynu ku doorannoon anu ka mid ahay ragga garabkiisa maanta taagan. Waa nin go'aan qaadasho leh, waa nin ku dhac leh, waa nin aad garanaysa markuu soo socdo waxa calooshiisa ku jira oo aana waxa u qarsoonay aanu jirin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo bixitaanka, laakiin wax yaroo waxa inoo hadhay waa wakhti kooban. Maalintii Awdal markaan maraynay waad arkayseen, Gebile baan iyadna soo marnay waad arkayseen, shalay Wajaale oo la yaaba bay ahayd. Maantana waxaan soo garnay Allay Baday oo inagu waxaad dheertihiin soo dhowayntan iyo intoo dhan waxaad dheertihiin wafdigoo soo daala waxaad u samayseen hadh. Horta intaa waad dheertihiin dhulka kale, hadhkaa wadda waad dheertihiin, laakiin waxaasoo dhan soo dhowaynta iyo quruxda iyo sharafta iyo rogga casad madaxweynaha u dhigteen, waxaasoo dhan wuxuu ku soo biyo shubanayaa Waxaa soo dhow maalintii codka la bixinayay. Waxaynu u baahannahay inaynu sanduuqa ku hubsanno codkeenna suu u soo baxo madaxweyne aynu dooranayno Muuse Biixi Cabdi, suu u soo baxo. Allay Baday waa meelaha ishaa lagu hayo. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan codkiinnu intuu leegyahay, inta sanduuqa degmada taalla iyo codku intuu yahay inaad ogaataan baa inaad tirsataan baa la rabaa. Hadhow haddii aanu intiinaas ku soo baxday maanta cid inaga badan ma jirto. Haddii hadhow tirada sanduuqa laga waayo, waxaan soo bixin doona been bay noqon doontaa. Marka waxaan inagu dardaarayaa, waxay noo ballana sanduuqa iyo codka inaad isku hubsatiin.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Xafladdeennan maanta ama barnaamijka wafdigu inoogu yimid farriin kalena way noo sidaa. Cabdicasiis iyo waxa wada socda Muuse.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha degmada Allay Baday. Jasaakum Allahu khayr sida qiimaha leh eed u soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu idin leenahay waad ku mahadsan tihiin, waa tii laydinka filayey, waajibkiinnii baad gudateen. Haddaydaan sidaa yeelinna igumaad bannaanaateen. Jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Cadeed baad taagan tihiin. Ee wafdigu meelo badan buu soo maray oo ay mudnayd in la soo maro. Runtii meel waluu soo maraba si aad u soo dhowayseen si lamidaa loogu soo dhowaynayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka intaannu idinka yar habsaannay, raalli ahaadayd cadeedda taagan tihiin. Madax badan baa hadashay oo runtii hadalkana soo koobtay. Madax badan oo kale oo inay hadasho ahaydna hadalkii way ka gaabsadeenoo anigiiyo guddoomiyuhun baa layidhi hadda hadla. Iyagana waannu ka xunnahay, waxay ahayd inay hadlaan. Waxaa nala socda mas-uuliyiin badan oon hadal oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Kijaandhe oo ahaa raggii uga tartamayey murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye oo maanta berber taagan oo dhisaya saaxiibkii walaalkii Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo runtii socda wafdiga ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde oon isaguna hadal. Waxaa fadhiya wafdiga ka mida dad badan badan oo ballaaran, Xildhibaan Koore oo isaguna ka mid ahaa ama ka mida xubnaha culculus ee xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada oo isaguna tartankii guddoomiyenimada ee golaha wakiilada oo xagga Kulmiye uu ka tartamayey uga tanaasulo u daayay walaalkii Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maanta. Wafdigu aad buu u ballaaran yahay. Guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, walaashay Canab Cumar Ileeye, iyo dumar badan oo iyadu mas-uul iyo madax u tahay oo xagga raggunbaa la tiriyaaye madaxda dumarka ee xisbiga Kulmiye halkan fadhida ay kaba badan tahay ta xagga ragga ee xisbiga Kulmiye goobta maraya runtii ayaa iyaguna jooga. Dhammaantood dhammaantood afkoodii annagaa ku hadlayna. Wafdiga way mahadsan yihiin, annagay noo igmadeen inaannu runtii hadallo iyo intii kale hadashay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadal badan runtii haama lagama buuxsho, hase yeeshee waxyaabaha qaarkood in la tilmaamo waa lagama maarmaan. Kow, waxaan tilmaamayaa dalka saddex xisbi qaran baa ka jira. Saddexduba waa saddex xisbi qaran weeye, sidaa ha loo fahmo. Saddexda xisbiba way tartamayaan, si walaaltinimaa saaxiibtinimo ay ku tartamayaan, codka dadkay u tartamayaan, oy kala boobayaan, oy si xaragiyo sharafle u tartamayaan. Marka halkan labada xisbee kalena waanay nooga soo horreeyeen, waanay nooga dambayn doonaan. Ceebna maaha, ceebna maaha. Halkan maantaan joognay iyo goobaha kale iyo degmooyinka kale iyo gobollada kaleba waa lagu wada tartamaya, codka dadkaana loo tartamaya. Saddexdaa xisbi qaran xisbi walba barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa ayay tahay dadka inuu ku qanciyo si uu codka dadka u helo. Marka annagu markaannu dee xisbigii Kulmiye nahay, ku hadli mayna afka Waddaniyo afka UCID midna, afka xisbiga Kulmiyaannu ku hadlaynaa.
Degmadani iyo gobolka Gabiley oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey murashax madaxweyne uu joogay iyo wafdiga uu hogaaminayaaba, waxaad markhaati ka tihiin oonu markhaati ka nahay oy Somaliland markhaati ka tahay gobolka Gabiley inuu horraysiya dambaysaba codkiisa ugu badan xisbiga Kulmiya lahaa. Soo sidaa maaha? Ma tahay sidaa mise waa wax kale? Waa sidaa weeye. Gobolka Gabiley oo degmadani ay ka tirsan tahay Allay Baday, codkeeda laga soo bilaabo 2002dii markii la aasaasay ururada siyaasiga, Kulmiye meeluhu ugu xoogga badnaa ayay ahayd. Maantana inuu ka sii badsado mooyaane muu ka yaraysanayaa? Wuu ka sii badsanayaa, soo maaha? Codka yaad siin doontaan? Codka yaad siin doontaan? Guusha yaa yeelan doonaa? Cidda Ilaahay siiya, insha Allah, oo xisbiga Kulmiyaa waa yahay. Saddex xisbi qaran baa jira, si ah loo ogaado. Xisbi walbana degmooyinka inuu maro uu leeyahay, xaq baanu leeyahay. Waxaanse leenahay waxa wanaagsan dee axsaabtu inay si sharaf iyo wanaaga u tartanto. Marka xisbi halkan uu yimaado inuu xisbi kale ka caayo maaha. Annagu haddaannu maanta xisbiga Kulmiye nahay, goobtan iyo degmadan in xisbi laga aflagaadeeyo ma aqbalayno, mana oggolaanayno. Waxaannu leenahay labada xisbi ee kaleba waa laba xisbi qaran, codka degmadana inay weydiistaan dadka xaq bay u leeyihiin. Laakiin dee marka meelo kale laga caytami kari waa in degmadan inta la yimaado laga caytamaa, taasi degmadani miyay u qalantaa? Taasi degmadani miyay ogoshahay? Sida aan xisbiga Kulmiya halkan xisbina uga caayayn ayaa degmadan la rabaa iyo degmooyinka kaleba inaan laga caytamine dadka wax wanaagsan un looga sheego. Walaalayaal, xisbiga Kulmiyeed awal ba ahaydeen ayaa maantana codkiina doonaya. Waanan hubaa 100% inaad siin doontaan codka mujaahidka murashaxa madaxweyne walaalkeen Muuse Biixi Cabdisow. Sidaa maaha? Waayo taa ku dheeraan maayo, waayo gobolka Gabiley farriin buu dirayaa. Farriintuu dirayaa ma aha inuu Muuse codka siinayo. Farriintuu dirayaa waxa weeye inuu gobolkani isagu murashixii yahay oo iyagu gobollada kale codka u doonanayaan. Miyaana sidaa ahayn? Sidaa miyaana ahayn? Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye halkan cod siiya lama odhanayo, Gabileye codsii lama odhanayo, lamana odhan. Wajaalee codsii lama odhan, lamana odhanayo. Geed Ballaad oonu maanta soo marray lama odhan, lana odhan maayo. Meelaha kaleenu u socneed ka tirsan meelaha uu ka soo jeeda murashaxina uma imanayo walaalayaal cod isiiya, codkiina wuu hubaaye. Wuxuu fariin uga dirayaa gobollada kaleenu soo marray eena yidhi oo dadkii halkaa ka hadlayay, degme hebel ka hadlaye, gobolkaasaanu ka tirsannaho, xisbiye kaleaanu nahay lahaa, maxay ahaayeen? Waana la weydiinayay. Waxaanu leenahay waxay ahaayeen dad gobolkan ka soo jeeda oo caqligooda iyo maskaxdooda iyo codkoodaba xor u ah. Somaliland oo dhan buu Muusena cod ka doonayaa, xisbiyada kalena ka doonayaan. Halkan isagaa u badsan sida uu goobaha kaleba ugu badsaday. Bari markuu tegey waad ogeydeen, goob waluu maraba codka ugu badan iyo taageerada ugu badan baa laga siinayey. Halkanna waxaannu u soo marray oonu u nimid gobolkan oonu u joognaa 3 maalmood iyo 4 maalmoodba inay arkaan walaaladayada reer Taleex, inay arkaan walaaladayada reer Hadaaftimo, inay arkaan walaaladayada reer Kalabaydh. Hadda Kalabaydh maaha Kalabaydhkii Gebili ma aha, ha u qaadanina. Degmo Kalabaydh laydhaa oo garaadada iyo boqortooyada Harti ka soo jeedaa jirta oo aad u culus. Degmooyinkaannu tagnay guddoomiyaha murashaxa si weyn loogu soo dhoweeyey ayay ahayd. Waxaannu leenahay waydinkaa arkaya degmooyinkii iyo gobolkii Gabiley iyo gobolkii Awdalba iyagaanu ugu dambaysiinay. Waxaanu ugu dambaysiinay waa halkuu ka soo jeedo guddoomiyuhuo murashaxio, iyada inaannu ka bilown, iyaga ka bilownaa xaaraan bay naga ahaydba, sababtoo ah codkeeda iyo caqligooda iyo dareenkooda iyo halgankooda lagu hubay halkan. Markaa meelaha kale guddoomiyaha codka looga doonayo ayuu ka soo bilaabay ololaha iyo wacyigelinta iyo taageero raadinta iyo kaarka qaata iyo mataqaanaa hayaad u codaynto, halkaasaa laga soo bilaabay. Maanta degmadan Allay Baday yaad u codaynaysaan la odhan maayo, waayo haddaanu nidhahna yaad u codaynaysaan inuu shiki nagu jiray noqonaysaa, naguma jira shiki. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xisbiyadeena kalena waa iyagana waad soo dhowaynaysaan, laakiin codka laysku soo dhowayn maayo, codka laysku soo dhowayn maayo. Codka cid baa leh, codka xisbi baa leh, laakiin soo dhowaynta kale waa la wada leeyahay, saddexda xisbi way wada leeyihiin.
Waayo sharaftaa ku jirta. Xadiiskii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qofka muslimkii, yani laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Laa yuuminu axadukum xataa yukrima dayfa. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Ninkii idinka idinka mida Ilaah iyo rasuulba rumeeyey, hadal wanaagsan ha yidhaahda ama ha aamuso. Ninkii idinka idinka mida Ilaah iyo rasuulba rumeeyey, ha sooriyeeyo oo ha soo dhoweeyo dayfkiisa. Labada xisbi qaran ee kale dayf bay idin yihiin, marti bay idin yihiin, waad soo dhowaynaysaan, hadal wanaagsan iyo sharaf baad ku soo dhowaynaysaan. Codkase Kulmiyaa leh. Codka gobolkan xisbiga Kulmiye, murashaxiisa Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa leh, una badsanaya 100% inaad siisaan la rabaa, waanan hubnaa. Badin maayo hadalka, waxyaabo badan oo runtii laga hadli lahaa wakhtigaan inoo saamaxayn. Waxaan jecelahay in hadalka ku soo dhaweeyo walaalkay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha degmada Reer Allaybaday, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, sheekh iyo shariif, sida weyn ee kalgacalka leh, ee muxubbada leh, ee shucuurtiinnu qalbigiinna iyo wejigiinnaba ka muuqdo ee aad u soo dhowayseen wafdigan Kulmiye, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay unbaa idinka jasaa'isiin karee, jazaahumullaahu khayr. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waa dareemaynaa in hooyooyin badani carruurtoodii iyo guryahoodii xalay aanay ku hoyen. Waa dareemaynaa in xoolo badani baylaheen. Waa dareemaynaa in hawlo badan oy magaaladu leed maanta taagan yihiin oo dhammaan waxaasoo dhiba u yeesheen si aad noo ikraamtaan oo aad u soo dhoweysaan wafdiga. Inaad intaasoo dhan u gasheen waa garanaynaa, waananu idin haynaa abaalkaasi. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Mahadnaqaa kadib, halkani waa Allay Baday. Dadka badanay dhegaysanaya intooda badan waxaa laga yaabaa inaan uga yar taariikh roonahay, weliba da'yarta, iyadoo daara ahoo iskuul lahoo beero waaweyn lahoo magaalo weyna dhallinyarada ku garaadsatay. Anigu halkan waxaan geel ku raacay oo aan la joogay iyadoo geel maqaris la yidhaah oo ay maqaaxi iyo laba oo weliba xadka ka shisheeya, labadaa maqaaxiyood baan u malaynayaa, timirna looga iibiyey ayaa shalay ahayd oo aan garanaya. Waa Ilaahay mahadi iyo horumarka maanta inay caasimadda intaa leeg inay noqotona in Ilaahay igu simo oo aan maanta cod ka doonayo oy magaalada intaa leeg tahayna waa Ilaahay mahadi. Maalmo ka badan oo wanaagsanna waynu ku soo marray, maalmo adagna waynu ku soo marray. Halkan Mooga Cali hadalka markii la siinaya waxaa filaayay inuu ka hadlo Qaaxo iyo ciidankii iyo wixii uu taray. Way yar tahay dadka bini'aadmiga ah, way ku yar tahay qofku wuxuu taray inuu qariyaa, dadku way wada faanaan oo laakiin wax yar oo dhacay maalin uu ka sheekeeyo. Mooga Cali wuxuu ahaa taajirkii Qaaxo ee ciidanku ku dhisnaa. Wuxuu ahaa ninka ugu lacag badan oo qaadaha ugu weyn ee jiidan galbeedka ee ciidanku ku noolaa. Wuxuu ahaa ninka bakhaarkiisa, qaadkiisa iyo lacagtiisaba aanu la lahayn oo maalintaa la mid ahaa tujaarta waaweyna maqashaan oo wixii baahiya 50% isagaanu ku soo dhiiranno. Laakiin gobonnimadu waxa weeye, Mooge maanta muu soo qaadine, dadkana in yar baa sidaa gobonnimadaa leh. Dadku waxay sheegtaan waxaasaa qabtay, waxaasaa qabanaya. Taana ree Allay Badanoo dhan baalahoo inta badan ma faanaan, laakiin mar wax loo baahda hawsha way qabtaan, waynu isnaqaanaa. Halkan maanta waxaanu u soconnaa inaannu idiin warranno oonu Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed warkooda isgaarsiino. Bari waxaa idinka xiga dhulka intii badnayd oo kumaanku kilomitira. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inaanay Gabiley iyo Aragba iyo Allay Baday iyo Hargeysaba. Hase yeeshee si qaranka Somaliland u dhismo, iyagoo dowladda Somaliland wax badan ka arag, iyadoo magaalooyinkoodu weli aanay dhisnayn, iyadoo oon maamulku gaadhin badankooda ama uu daciif ku yahay, iyaga oo dhibaatooyin badan oo abaara ah qaba,
Iyaga oo qaba colaado kaga soo fufaya Soomaaliyadii inkaarta qabtay aynu beri hore ka soo baxnay, iyagoo waxaasoo dhibaataan qaba, haddana waxay guddoonsadeen oo inagu taageereen oo inaga aqbaleen in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socda oo labaduba reer galbeed ah oo labaduba isku meel ka yimid oo ku kala dhashay laba magaalo aan dhowr boqoloo kilomitir isu jirin, inay dhammaan Somaliland tidhaahdo waannu taageeraynaa oo waannu codkana waannu idin siinaynaa oo waa isku kiinaysinaa reer galbeedow. Xilka Somaliland galbeedka fuushana waxa weeye maaha doorasho qura inaad bixisaan. Waxaa laydinka rabaa caqligii iyo caddaaladdii iyo ilbaxnimadii ay Somaliland ka dhaxli lahayd ay ku dooran lahayd baa laydinka rabaa. Dadku markay qof dooranayaan caqli bay ku tuhmayaan, caddaalad bay ku tuhmayaan, hoggaamin bay ku tuhmayaan, horumar bay ku tuhmayaan. Dee galbeed baa maanta xilkii saaran yahayoo waa Boorame iyo Gebile uu xilkii saaran yahay, waana 50 kilomitir baa isu jirtaan. Halkan iyo Boorame mise isu jiraan? Waa waxaan dee 100 kilomitir gaadhin, 1000 iyo dheeraad kilomitir ummaddii ku noolayd oo gobolladii oo dhana. Inanka hore waa kan Taleex buu ku dhashay, waa caaqilka Taleex. Halkaana waxaa fadhiya caaqilkii Xudun, halkaa waxaa fadhiya kii Ood Weyne. Ka Saaxil iska daa, xilka waa galbeed Saaxil, xilkaa saaran iyadana. Markaa waxaa laydinka rabaa inuu idiin sidaa fariintaan idiin sidaa waxa weeye Somaliland way idin dooranaysaa, way idin codaynayaan, laakiin waxaa idin saaran xilka ah waar markaannu xilka idiin dhibnay iyo iminkaba maxaad galbeed oo dhan haysaa? Ballanta laydinka qaadaya waxaanu haynaa cadaalad, waxaanu haynaa ilbaxnimo, waxaanu haynaa horumar, waxaanu maraa inaynu is aaminno oo aynu dalka wada leenahay oo aynaan kala lahayn oo nin waliba halku doono uu degi karo. Waxaannu idin haynaa inaannu idiin ballan qaadno inaanaan wanaag mooyaane wax shara aanaan haynin. Galbeed maanta tasaarni waa taa, rag iyo dumarba iyo dhallinyaraba tasaarni waa taa. Xilka ugu yar ugu fooraya wuxuu fuulayaa dhallinyarada, rag iyo dumarba, waayo dhallinyarada iyagaa firfircoon. Dadka martida ah iyo dadka aan deegaanka ahayn dhallinyarada isku soo horreeya. Hadduu ninka dhallinyaradii waxgarad yahay oo uu bisil yahay, isagaa ah murashax, isagaa ah hoggaamiye, isagaa ah siyaasi, isagaa ah sheekh. Laakiin haddaanu diyaarba maskaxdiisu taa u ahayn, waxaa laga yaabaa inuu dadkaba jiidha oo qofkiiba uu ka naxaa markuu yarka yar hore dhaqaaqiisa arko. Taasi waa fariinta aanu idiin sidno. Kulmiye qaranka muxuu hayaa? Kulmiye qorshihiisu waxa weeye inuu sii wado dhabbihii uu jeexay madaxweynaha hadda jooga ee barnaamijkii hore xisbiga ee berigii hore lagu hawlgalay intiisii badnayd waa la fuliyey, qabyana waa jirtaa. Marka hawl la galaan dhallinyarada soo baxa. Annagu waxaannu haynaa waxaa waa qabannay, intaasina way naga qaldantay oo waannu saxaynaa, intaana haddaannu curinaynaa oo waddo jeexan baannu haynaa aanu qabyo tirayno. Waxaannu leenahay waddadaa waa bilowno, way dhimantaha, waa dhammaystiraynaa. Mashruuca xoolaha loogu samaynaya seera abaarta inagu watee waannu hormarinaynaa oo waannu bilowno, waa kordhinaynaa. Tacliinta iskuullada bilaash baannu ka dhignay, ardaydii baa badatay, macallimiintii baa ku yaraatay ee galaasyadii hoosu dhac baa yimid. Dhibaatadana waaragno, waa saxaynaa oo dhaqaalahaanu badinaynaa si arday badan oo bilaashi u hesho iskuullo badan iyo macallimiin badan. Waxaannu leenahay dhakhtarka dhakhtarrada gobollada kor baannu u qaadnay. Inta ka dhima waxaannu bilownay keliyaha in lagu sifeeyo dhakhtarka Hargeysa. Waxaannu wadnaa mashruuca in lixda gobolba la geeyo, waayo qofka Laascaanood keliyuu ku fadhiistaan ee Hargeysa loo soo qaadaya goor buu soo gaaraya, ka Usaylax ku fadhiistaa goor buu soo gaaraya. Waxa weeye caafimaadka in la geeyo gobollada waannu bilownay, in badanna waa laga qabtay, qorshaheeduna wuu noo yaallaa, waannu sii wadaynaa oo waa kordhinaynaa, waayo waddadii baa noo jeexan. Annagu ma nihin qolo meel cidlaa wax ka bilaabaysa. Markaan si kale idinku dhigo, murashaxiinta tartamaysa marka lu qiyaaseenu sir qiyaasno, murashaxaanna mid baan leeyahay oo aanay iyaguna igu haysan, idina markhaad ka tiino, dalka iyo dadkaba waan uga waaya aragsanahay. Waa niman muddo kale murashaxiintu, waa niman aqoon leh, waa niman goba, waa niman wanaagsan. Laakiin midda aan dheerahay waxa weeye sida ii dheer yihiin inay Finland iyo Ruushka iga yaqaanaan iyagu Anna dalkaan uga aqaanaa geedgeed. Waxaan ku soo koobayaa sidaa la sheegay maanta, haddaa galbeed batii ka soo bilow Sheekh wixii Burco ka soo sokeeya ilaa Saylac, xilka idin saaran waa inaad garataa, waa inaad kor indhaha u qaadaa in mas'uuliyadda aad tidhaahdeen qarankana doorta uu qarankiina diyaar idinla yahay, waa in laydinka helaa waxtarkeedii. Dhallinyarada shaqadala ee ka cabata shaqala'aanta ee tahriibka inta badan looga digo, su'aal baan weydiinaya qoordheerayaasha halkaa ayaga taagna jaamacadaha ka wada baxay. Horta shaqadu mayada is abuurto tidhaahda kaalay ii shaqa kaalay, mise bini'aadmiga shaqada abuurana shaqadii waan ku abuura oo kugu shaqaysanaya? Labadaas su'aalood baynu ka jawaabayna. Kaynu u shaqo tegayno iyo kuwaynu majeeranayna inay hore u mareen, innagu iyagu inala mid bay ahaayeen. Mar bay sidaynaa qaawanaayeen, mar bay sidaynaa xoololay ahaayeen, mar bay sidaynaa shaqa la'aayeen oo weliba inaga sii liiteen. Horta aan ka fikirno innagu shaqada aan abuurano oo aynu soo saarno. Shaqaad meel ugu tegaysa intaad dooni raacdo oo meel kuu soo taallaa ma jirto. Su'aal kalead weydiinaya, ilaa iyo maalintii qaxidda la bilaabay oo ah markii aynu la dagaalamaynay ninkii inkaarqabihii Siyaad Barre, raggii ugu hor qaxay nin ka mida halkan jooga, waana 30 dheeraad sanadii dheeraad. Dadkii qaxay 2% ama 3% ayaa maanta ka mahad sheeganaya qaxootiga. Nin waliba isagoo daalay oo usha loo hayo oo weliba carruurtiisa inay safran laayihiin ayuu soo noqdaa. Uraa awal xaggay ahayd beertayadii, xaggay adeerkay deganaa? Koow waxa ka oo 30 sana soo maqnaa isagoo tukubaya imka beer qodaaya, Yonis Cali Buuro, BBC galisan jirteen Cali Nuur Buuro. Yoonisow waa ka halka fadhiya, beenaal markhaatigiisu fogeeya, waa ka halka fadhiya. Waar kaana Yoonisow imikuu yimid. Yoonisow caafimaadkaaga meelad meesha tageen iga daa igu soo qaadine, war meelad meesha dawow doon iga daa igu soo qaadine. Marka waxaan idin sheegay raggana waanu yaacanaado, rag badan waraysta, rag badan waraysta. Intaa ninka nin soo noqonaya inoo banaya dadka arkay taariibkana taasaan leeyahay. Meeshaad ku cararaysa waa la eegaa waxa ka jira. Habluhu way ku yar yihiin, laakiin hadda hablaha la sheegaya tahriiba, hablaha waan uga digayaa. Waa rugmasho inaanay kaa tahriibtaan, waa rugmasho. Markaan maqlay inan baa tahriibta oo meelaha dhexda lagu hayaa, tay doontaba haato, inan muslimaba dheh, hadda muslimba hadday sheeganayso, dee adana waa qalbixan, waa naxdin weyn oo cadow gacan gelaysa. Ninka ama kaleha laga rida ama ilaha laga ridee waa nin, laakiin habluhu meelaha qaarkood ma geli karaa, waa laynagu ciqaabaya. Hablahana waxaa loo adeer taa nin walba ciraa soo baxaysa marka laga inan baa meel lagu hayaaye, taa halaga digtoonaada meelaad joogtaba. Ma aha Soomaalida, muslim oo dhan baan leeyahay, hablaha muslimka ah oo dhan ee xijaabay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.